Qori kabriid mayda oo golihii ballaadhnaa iyo sariirta guudkeeda kusoo fashilmay ayaad wadataa. Marka waxa weeyaan sababta kaa keentay naagtu hadday ceel noqoto oo aad aragtid naagtu inay ceel tahay, celi sababta kaa keentay waa runtaa belaad aragtay, waa runtaa belaad aragtay. Waan kuu garaabayaa, ceel baad aragtay, laakiin ceel ma aha gabadhu ee adiga xaggaagay ceel ka tahay. Nin kale oo nin rageeda dee ceeluma aha, waa gabadh normal ah, laakiin adiga ceel bay kuu tahay. Sababtaad belada u aragtay baan kuu sheegayaa. Sababtaad belada u aragtay waxa weeye qori kabriid baad wadataa. Qori kabriidkaagiina waa meyd. Xitaa qori kabriidku waxbuu xanuunjiyaayo, jirkaaga dasa ugu muddadu ku damqayaa. Qori kabriidkaagu waxba ma mudi karo because wuu dhintay. Bartaasaad ku fashilantay, meesha nin raga ugu xun ee uu ku fashilmaad kusoo fashilantay. Halkaasaad ka gubanaysaa, halkaa ayaad ka dagaalamaysaa. Odhaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: "Ciilqabow cadaab gal." Xalliye dhib baa ku haysta inaad nabarkaagaa fiixi amaad noo sheegtay. Fuuxlaho islaama faraqooda baadhe fasuuqayadiintiyo war ma faaliyaatay, maxa felegan kugu diray jacayl magure, nabarkaagu fiix noqoy firdhisay jacaylkii sawdiga ka farabaxay. Waryaahe, waa la garanayaa inaad xagga kale ku ciil qabtid. Ceel ceel ceel, qori kabriid baad la wareegaysaa, mayda waxba wuu qaadi waaye. Laakiin gabadhaad ceelka ku sheegaysid, ninka normalkii gabadh normal ay u tahay. Laakiin waa runtaayo belaad aragtay, qori kabriid yaroo dhintay baad wadatay, wax deeqaad weyday. Dee dadku quraanjo ma aha walaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo kule la caaragtaye la agama ogtay. War maxaa halkan ka dhalaalaya? Iga qari. Warwadii salaamaya ee soo dhawaada. Haddaad ku cusubtihiin YouTube channelkayga, subscribe-ta iyo commenta iyo shareka waa xaggiina. Sidaa ula soo dhaca baan idinku idhi. Wixii laysku jeclaayay laysku garanayay gawda kaga soo gura. Saaka maxaan ka hadli doonaa? War saaka waxaan ka hadli doonaa nin halkan ahoo diirdiiranoo xalliyo la baxayoo xaafadaha hoose show intay ka dameen. Markii horena dee markii Ilaahay abuurtiisa waxba lagama sheegee, show markiisii horena qori kabriid yar watayo, qori kabriidkiina meyd ka noqdoo ka dhintay. Waxaa la yidhi nin raga baa la yidhi hadduu laba u jilicsanaado, laba hadduu u jilicsanaado caaqiibo ma leh. Labadii lagala cararay ee mahmahadaas ka baxday buu u jilicsan yahay. Waa xagga hadalka, ninka raga hadduu u jilicsanaado kaa dhimay. Xagga gogosha marka la tagana hadduu wixii laysku jeclaa u jilicsanaado kaa dhimay. Labadii baad ka dhimatay in adeer. Dadkeennu intooda badani waxaan is idhi way isdhaafiyaan, ma ogtahay sheekada iyo hadalka. Nabarkaaga ku xanuunaya waa la wada garanaya, fiixda ku haysatee ku xanuunaysa aad baa loo wada garanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, fiixdan ku haysatay ee heerka ku gaadhsiisay inaad tidhahdo dumarka ha la yaso, inaad tidhahdo waxba yaan laga soo qaadin, inaad tidhahdo notin ha laga dhigo, waxan oo dhiba waxa kaa keenaya. Wallaahi anigu aad baan kuu fahmay, waa ku garta. Soo jireen baan ahay, aqoonna leh, Ilaahay caqlibna siiyey, garashana siiyey. Soo jireen waaye araga baan ahay. Halka ku xanuunaysa ayaan garanayaa ee aad ka damqanaysad, halkaad aa ka leedahay baan garanayaa. Waxaa laga yaabaa qaar badan way garanayaan, laakiin way kaa warwareegeen, laakiin kaa warwareegi maayo. Khasunaas baa tahay, khasunaaskana lagama warwareego. Khasunaas usoo dhaansaday gabdhaha Soomaaliyeed ee qurxaha badan ayaa tahay. Khasiiskana anaa u jawaaba, kaasoo kale af baan u hayaa aan ugu jawaabo. Qaar kuu batorinayana, niman isku sheegoo kuu batorinayana waa arkayo, sidaadoo kale aboora ahoo hoosu baxya ahoo junjuma raasya ahoo markay gabadh hadlayso arkaan yidhahdo "Koocooyinka, koocooyinka" yidhaahdaa. Waan arkayay oo leh ra'yigiisa kuma taageersano, laakiin wallaahi habrii koocooyinka nin naga bareejeeya ba yimid le. Waan ku arkayay. Je suis désolé, je suis désolé, malaasif. Aad baan uga xumahay in aan arko inaad saa u hadlaysaan, xitaa idinku iska dhigi jirin inaad dumarka difaacaysaan oo dumarka u hadlaysaan ilaa gows dambeedka, ilaa gows dambe wuu isgaranaya ninkan ku socdaaye, ilaa gows dambeedkaad ka qoslaysaa markaad soo qaadanaysa. War wallaahi bilaahi ururkani maxay buu taagay pata. Laftirkaaga meel baa ku xanuunaysa. Maad xogtaada eeshaa dhacdi unkadow xeeshaa dhac baa la yidhi. Hey, iballami xalliyaan usoo noqonaya iyuna hadalku ila lumin. Hey, xawaaraha farasku.
Xawaaraha faraskaygu meel buu u batarinayaa oo u socdaa, meel ayuu u batarinayaa oo u socdaa. Wiilkan Xalliye ee aad la wada yacyaacaysaan, wiilna ma ahe, odaygan dhammaaday ee sidii abeesooyinku markay dhammaadaan dhir bay noqotaa. Mogshe bahasha abeesada la yidhaahdo markeeda hore waa weyn tahay oo kala baxsan tahay, markay gabowday duqda noqotana intaasay leekaataa, dhir bay noqotaa yaroo meel ku dhegan. Waa junjumaraas oo waa hoosu baxo. Wuxuu yidhi Emboon Xirse, Allah u naxariisto, goronyaday subageeda iyo seedaheeda cabtaaye, goronyadu subageeda iyo seedaheeda cabaaye, 30kiibuu dhasha. Sar yar foqol sar yar murmuruxsano miliq miliqsano, saad u yar tahay ayaa laga garanayaa inaad yaa xagga kalena yaa tahay dee allow sahal inaad tahay, saasaa loo garanayaa. Laakiin macalaasif arrintu way ka weyn tahay lacagtan iyo inaad iska dhigaysid nin qaduucaho gabdhuhu lacagtay kaa urursadaan maaha. Meel kale baad ku dabaqaysaa hadalkan, meel kale ayaad ku dabaqaysaa. Waa nin fariida wallaahi lagu yidhahdo ma jirto, taasi maaha. Waxaad is leedahay, waxaa la yidhi Soomaalidu hadalkaaga hortiisa afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigtaa. Afeef baad sii dhiganaysaa, afeef hore ama adkaysi dambe. Adkaysigii dambe ma lihid, marka afeeftii horaad sii samaysanaysaa. Waxan oo qayle ah kaa keenaya oo waxan oo cabaada kaa keenaya, gacanadayg u dhale haddaad doontid, laakiin maaha big deal, maaha gacanadaygu. Nin bakhayl oo gacanadayg oo ragga Soomaalida horta maba aha. Taasna ma aha ciladu, ciladu way ka weyntay taa. Ciladaada anaa dul tegaya. Waxaa tiri dumarka ha loo darnaado, ha layska celiyo, yaan laga soo qaadin qof bili-aadanaba, yaan loo arkin baa tiri markay kula nooshahay xitaa. Naagtaa weligaa run ha u sheegin, ha ula dhaqmin, wax walba ma aha inay ogaato, inaad tale ka qaadatid maaha, inay go'aamo ku siisa maaha, inay sidan ku tiraahdo ma aha. Horta anigu hooyada waxba ka sheegi maayo, laakiin adiga ayaan taabanayaa boogtaada, boogtaada ayaan taabanayaa, saasaan nabarka u dul saarayaa farta eh. Ax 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 dheh, maxagay ka soo baxday qumanyadana dheh. Maasha Allah ay oran maysida, waa ku ogahay, waad habaaraysaa. Talow yaa wax u sheegay? Talow xaggee ka soo maqashay? Talow yaa sirta qarxiya baad suranaysaa. Laakiin waayo arag baan ahay, waana kaa caqli badan hayay. Dhegayso, gu inaad iga weyn tahay mooye igama yarid. Jinjumaraas baa toosaan hore kugu sheegay, hoosu bax baa tahay, laakiin garashadan kaaga weynaa, garashada iyo indheergaradnimada iyo caqliga iyo garaadkan kaaga weynaa. Halka lagaa haystana anaa kuu sheegaya, ummadana u sheegaya meesha lagaa haystad. Waxan oo galgalmaysiiya aad u samaynaysid, waxaad boodhkan ugu galgalanaysid oo dhan anaa farta kaa saaraya. Nin ragihii hadduu laba u jilicsanaado, noloshiisuba waa eber, waa eber. Isdil anigu kuma oranaya. Nin rage hadduu laba u jilicsanaado, noloshiisaba waa eber. Nin rage hadduu oodhahda u jilicsanaado, ereyga u jilicsanaado iyo hadalka, waa eber. Okay, nin rage hadduu ereyga u jilicsanaado, hadalka u jilicsanaado, garashana uu gaasir ka noqdo, waa eber. Taa waa lagu rogrogi karaayo, waa lagu wadi karaa. Tan ugu daran ee uu nin ragihi u jilicsanaado, haddaad u jilicsanaatay laguma hayn kara taa, been kuu sheegi maaye. Waa ta aan nin raga lagu hayn karin. Labadaa midna waa lagu hayn karaa, midna laguma hayn karo. War hadalkiisa jilicsan iyo dhaqlihiisa waa lagu hayn karaa hadduu nin lixle nool haysta yahay, lixle nool oo dhacaya haysta yahay, waa lagu hayn karaa. Way ka wada warwareegayaan hadalkaaga dadku, laakiin qurunkaan soo fagaa anigu, qurunka ayaan soo fagaa. Halka aan lagugu hayn kari waayey ee aad ka jilicsan tahay waad garanaysaa, waa xaafadaha yaa ila deg. Qori kabriid meyda ayaad wadaa, qori kabriid meyda ayaad xaafadaha hoose ku wadataa oo golihii ballaadhnaa kusoo kashifmay markii guddi loo saaray. Okay, nin ragi hadduu ereyga u jilicsanaado, hadalka u jilicsanaado, garashana uu gaasir ka noqdo, waa eber. Taa waa lagu rogrogi karaayo, waa lagu wadi karaa. Tan ugu daran ee uu nin ragihi u jilicsanaado, haddaad u jilicsanaatay laguma hayn kara taa, been kuu sheegi maaye. Waa ta aan nin raga lagu hayn karin. Labadaa midna waa lagu hayn karaa, midna laguma hayn karo. War hadalkiisa jilicsan iyo dhaqlihiisa waa lagu hayn karaa hadduu nin lixle nool haysta yahay, lixle nool oo dhacaya haysta yahay, waa lagu hayn karaa. Way ka wada warwareegayaan hadalkaaga dadku, laakiin qurunkaan soo fagaa anigu, qurunka ayaan soo fagaa. Halka aan lagugu hayn kari waayey ee aad ka jilicsan tahay waad garanaysaa, waa xaafadaha yaa ila deg. Qori kabriid meyda ayaad wadaa, qori kabriid meyda ayaad xaafadaha hoose ku wadataa oo golihii ballaadhnaa kusoo kashifmay markii guddi loo saaray.
Belo niman arag baa ka sheekeeyaa la yidhi, oo dee waa runtaayo, belaad aragta ceel bay kula noqotay, because qori kabriid baad wadatay, qori kabriidkiina waa mayd, waxba gabadh kama qaadi karo. Sariirta dosheeda ayay kashifaadi kaaga soo dhacday. Marka waad ciil qabtaa, nabarkaagu waa fayx iyo fingas iyo kansar, wax la garan waaye wey, because meesha ugu xun nin ragi inuu ku fashilmaad ku fashilantay, nin sariirta kusoo fashilmay oo shishe u ciil qabaa tahay. Meel dhow kama hadlaysid, laakiin dadku kuma dareemayaan. Laakiin waayo erag baan ahay soo jireenaho, aad baan sheekadaada markaan faalka laba rogay, wallahi markaan faalka rabo maxay markaan faalka laba rogay u fadhiistay, faallada markaan nabar u fadhiistay keligay, runtii waxaad ku faraxdo kuu ron la garan waa. Maxaa kuu ron? Because mushkilad baad aragtay, ceelkanaad ka sheekaynaysidna waad sastay. Gabadhu quraanjo ma aha, qori kabriid yaroo maydaad wadatay, laakiin nin normala normal bay u noqonaysaaye. Dee iska deji qalbi. Qori kabriid mayda oo golihii ballaadhnaa iyo sariirta guudkeeda kusoo fashilmay ayaad wadataa. Marka waxa weeyaan sababta kaa keentay naagtu hadday ceel noqoto oo aad aragtid naagtu inay ceel tahay, celi sababta kaa keentay waa runtaa belaad aragtay, waa runtaa belaad aragtay. Waan kuu garaabayaa, ceel baad aragtay, laakiin ceel ma aha gabadhu ee adiga xaggaagay ceel ka tahay. Nin kale oo nin rageeda dee ceeluma aha, waa gabadh normal ah, laakiin adiga ceel bay kuu tahay. Sababtaad belada u aragtay baan kuu sheegayaa. Sababtaad belada u aragtay waxa weeye qori kabriid baad wadataa, qori kabriidkaagiina waa mayd. Xitaa qori kabriidku waxbuu xanuunjiyaayo, jirkaaga dasaa ugu muddadu ku damqayaa. Qori kabriidkaagu waxba ma mudi karo because wuu dhintay. Bartaasaad ku fashilantay, meesha nin raga ugu xun ee uu ku fashilmaad kusoo fashilantay. Halkaasaad ka gubanaysaa, halkaa ayaad ka dagaalamaysaa. Xaqiiqdii waa calool xumo, aad baanu naxay markaan hadalladaada miisaamay oon maxkamadaydii soo saaray anigu aan khaaska u lahayn, Dubai saa ugu soo dhuftay miiska. Aad baanu naxay, mushkilad weyn baa ku haysataa, because wax aad tahayba ma jirti. Intii laysku jeclaaba eber bagtee, wax aad tahayba ma jirto. Marka gabadh gabadha baa intay ku heshay laadkaaga soo dejisay garoonkii oo kugu tiri war bax, war bax, waad fashilan tahay. Marka waa inaad gabadhii intaynan hadlin inaad ka hor hadashaa oo aad qaylisaa si aad hadhowto u samaysatid sabab aad u tiraahdid dumarkani way iga wada xun yihiin, waxaan ka hadlayay bay diidan yihiin. Ma aha sheekadu saa. Waad ordaysaa, raggiina iminka waa u bateen. Raggiina waxaad arkaysaa nin naagtiisii intuu la guursaday oo ka tagay oo furay kusoo dhaga hadlayo, durba nin naag kale ku cararayo, isku dhadhajinayo, isku xoqaya. Iminka ciladiinni saasay noqotay, ciladiinni iminka saasay noqotay. Intayn gabadhani hadlin hadal ila waxba la qarin maaye, wax waliba waynu hor imanayaan ileene. Hayaay ma jirto. War wax kaloo doqonimo waa lagugu haynaya, wax kastoo bakhaylnimo waa lagugu haynaya, laakiin halkaa cidi kugu hayn mayso, waad ogtahay. Cidina halkaa kugu xilqarin mayso, waad ogtahay. Bakhayl hadduu yahay cidina kaama sheekaynayso. Gabar Soomaali waxaa dan kamale waa kuu xilqarinaysa, waa kugu wadanaysa. Laakiin haddaad nin nool tahay oo garoonka hawshiisa kasoo bixi karaya haddaad tahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan cidina kaa hadashin. Laakiin waad cararaysaa, waxbaad ka cararaysaa. Sac baa raaf kugu haya, waad ka ordaysaa. Sac baa raaf kugu haya, waad ka ordaysaa. Waad is leedahay naagtii habaar qabtadii intayna social mediaha imanayno hadlinayna sheegin sheeg. Ood weyn iyo afeefna waad sii dhigatay labadaba, si aad berri u tirahdo waa naag aan la dagaalamayayo, aan dagaalka ku hayay igu kacsan oo aan waxba looga soo qaadin. Laakiin waa ku fahansanaya anigu bulshadan Soomaaliyeedna xaqiiqadan u sheegaya. Wiilka dhibaata haysata, dhakhtar raadi walaal, haddii wax laga qaban karo dhibka ku haya. Haddii dhibta ku haysataa ay tahay wax dhakhtar loo heli karayo, dhakhtar raadi. Haddaanan waxba loo heli karin ood ogta inaan xal aynan lahayn ood soo quusatayna, annaga qadhaadhka hanagula dhicin. Annagu xanuunka kumaanu keenin, annagu xanuun ma bixino, caafimaadna ma bixino, labadaba Allah bay gacantiisa ku jiraan. Masaajidka gal, Ilaahay u toobadkeen, Rabbi intaa u noqotid, Ilaahay caafimaad weydiiso. Waxba dumarka ha xagxaganin. Dumarku waa tii ku dhashay iyo tii kula dhalatay. Annagu kumaanu baktiin, xaafadaha hoose kumaanu dilin, qori kabriidkan maydka ana kugumaanu rarin. Maxaad noo xagxaganaysaa? Maxaa ceel iyo hababa'da inaad gabdhaha hoostooda ka sheekaysid keenay? Waxaa heerkaa ku gaadhsiiyey anigu waan kula garta, in badanna way kula garanaysaa ee la mid ah way xishoonayaan, laakiin anigu noocaagaasoo kale kama xishoodo. Noocaagaasoo kale waa kuwan halkan u fadhiya gabdhaha dulmaya, isagoo waxba tari waayay raba inuu dumarka xagxagto oo ku dheganaado. Waar orod dhakhtar aad oo Ilaahay camal. Sorry, waan xanaaqay, wallahi bilahi waan xanaaqay, because qof inta qadar Ilaahay u keenay xanuun ku dhacay Oo dhibaata haysato oo raba inuu dumarkii ajaafeeyo oo xagxagto, oo qaar kaloo raglamoodoo koocadu sheekayn jiray ka sheekayn jireen qaarkood, koocoodiya koocoodiya shaydaankoodiya ay dhahayna habrihii koocooyinka, wallahi kooc baa usoo baxay. Intaa loo hadla maaha. Macalaasif, sheekadu waa ka weynta inta baroorta orgiga ka weyn. Wiilka meel meel shishuu wiilku ka ooyayaa, meel shishe. Aynu u wada ducayno, aynu u wada ducayno intuunan dhiishkana sii daynino, maskaxda intuu sii daayo uunan qori kabriidka yaro xunaa dhintay laba arki maayo xitaa hadduu isqaawiye, because qori kabriid baktiyay oo jiifa cidina arki mayso moogta, laba arki maayo xitaa haddaa isqaawiside. Intaadan heerkaa gaadhin waanu kuusoo ducaynaynaa, dhakhtarna raadso, hana nagu soo waalan oo hana xagxaganin. Gabadhu nin bay raadsanaysaa, dee markaad wax ka tari weydid maxaad la qaylinaysaa, la xanuunsanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed way salaamaya meel kastoo dunida daafiyada ka joogta. Waxaan leeyahay laa caragta ilaa gamoogta, waa Yasmin Tiina oo kale. Soo booqo haddaad ku cusubtahay YouTube channelkayga Yasmin Tina, subscribe iyo comment iyo shareka soo saar baan kuri. Waxba waxba haddii la saaraya, haddii lagu shubayay iyo haddii la wareejinayo, wareejiya. Odayga diirdiiranee ciilka qaba ee ciil qabo cadaabgal baa layidhi. Waxay tiri faallada markaa nabar u fadhiistay keligay faraskaagii laga badi. Faallada markaa nabar inaadeer u fadhiistay keligay, waan fahmay halka ku xanuunaysa, halkaad aa ka leedahayna anigu waan garanayaa. Naag aad hoos dhigi kartidna halkan ma joogto. Gabdhihiina iminka waxaad ogtay inay social media taageen. Maclaasif, haddaad gabadha furtaan waa inaad carartaan oo mid kale isku laashaan oo isku xoqoqdaan, isku dhadhajisina. Qaar badan baa arkay oo gabdha isku dhadhajinayo oo ciddii masayrsa ha masayrta xitaa leh. Alla maxaad wada ciil qabtaan, wareera dulmilayaal. Dulmigii baa ifka idinka soo baxay. Markaad gogoshii ku fashilanteen oo xaggii hoose idin dantayna, waa inaad xagxagataan. Ceelka ceelka ceel ma jire meesha qori kabriid maydaad wadatay, maydka meelgee, mayd looma baahan.